Maareeyaha cusub ee wakaalada biyaha Burco ayaa wuxuu xilka kala wareegay maareeyihii hore, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan Burco nooga soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersaraa loo soo agaasimay, islamarkaasna ay xilalka kula kala wareegayeen maarayihii hore wakaalada biyaha Burco Ibraahim Jirde iyo maarayaha cusub ee loo soo magacaabay Fadxi, ayaa maanta ka qabsoontay Hotel Golis ee magaalada Burco. Waxaana kasoo qayb galay maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco, cuqaal, salaadiin, haween iyo dhalinyaro. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtaasi ka hadlay ayaa waxay dhammaantoodba hadaladoodu iskugu soo biyo shubanayeen sii sagootinta maarayihii hore ee wakaalada biyaha Burco Ibraahim Jirde iyo soo dhoweynta maarayaha cusub Fadxi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay maareeyihii biyaha ee gobolka Togdheer. Rag iyo dumar wixii Burco joogayba waa u ducaynayaan saaka. Wuxuu ducadaa ku mutaystayna waxqabad. Inanka dambe iminka loo magacaabay waxaa la leeyahay inuu ka sii kordhiyo uun.
Maareeyahaas wuxuuna qabsaday annagoo ku maydhanaa calaacalaha, iminka labada gacmoodba waanu ku maydhanaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxqabadaba oo indhaha haddii aan la iska ridin, waxaan laa noloshiisa yaan la bedelin, laakiin waa calaf. Waxaan leeyahay horta aad iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa maariyihii hore biyaha. Ilaahayna waxaanu kaaga baryaynaa waxaad Burco u qabatay inuu xasanaadkeedo dhaba ku siiyo. Waxaan aad u soo dhawaynayaa maareeyaha cusub. Maareeya, waxaanu ku leenahay waxaa laguu dhiibay meel lagu tabcay oo siman, oo shaqaalaheedu siman yahay, oo dadweynaheedu siman yahay, oo haweenkeedu siman yahay.
Iyo jeer in xilka la kala bedelo oo lala kala wareego, raalli ku noqo, waad ku mahadsan tahay, waa kugu soo dhaweynaynaa shaqadii horaad qabatay ee aada iyo aada u fiicnayd. Maarayaha intaasaan ku dhaafaya, waad mahadsan tahay maarayaan leeyahay. Maarayaa cusub, maaraya adna waa ku soo dhaweynaynaa. Waxaanu sidii dadku ay tilmaameen halkii uu ay maraysay inaad kasii kordhisaan oo Ilaahay kaaga rajaynaynaa.
Maareeyihii hore wixii uu qabtay wuu ku mahadsan yahay. Ninkuna haddii wax loo dhiibo oo uu ku shaqeeyo wuu ku mahadsan yahay. Maareeyaa cusubna waxaan leeyahay, maareeye, dee waad aragtaa maareeyihii hore sida loo ammaanaye, adigana waxaa lagaa filayaa inaad shaqaaluhu siday isugu dhaabnaayeenna isugu dhaabnaadaan, horumar intaa ka badanna Burco iyo biyaheedaba aad sii gaadhsiiso.
Waxaynu maanta u fadhinaa halkan inaynu u ducayno maareeyihii dhibtaa badan u soo qaatay, ka soo qayb qaatay ee halkaas soo gaadhsiiyey, inaynu u mahadnaqno oo Ilaahay uga barino meel ka khayr badan halkii uu joogay inuu geeyo. Waxaynu soo dhawaynaynaa maareeyaha cusub oo haddaynaan la shaqaynin shaqaalaha number one waa shaqaalaha wakaaladda biyaha oo aad sidiinii ku noqotaan waxa weeyaan waa dhibaato. Waxaan ku boorinaya ama ku dardaaraya shaqaalaha wakaaladda biyuhu sidaa maanta ay isugu duuban yihiin, sidaa maanta ay isugu xidhan yihiin, sidaa maanta ay wax soo saarkooda u muujiyeen, sidaa maanta ay gacmaha isu haystaan, inay isu haystaan.
Kaagii iyo isgarabtagaagii maareeyaha cusub iyo wakaaladda iyo gobolka Togdheerba way u baahan yihiin. Waxaan leenahay halkii aad ka waday taladaadii iyo waxqabadkaagii mar walba waa lagaaga baahan yahay, halkii ka sigood baan leenahay maareeya hore. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala wixii aad qabatay miisaanka xasanaad kugu diro. Maareeyaha cusub waa runtii wakti kooban buu ka soo shaqeeyey wakaaladda, waana nin xoogaal u ahaa xogta meesha taalla. Waxaan leenahay Burco iyo Togdheerba adaa lagaa doonayaa inaad isbarto. Waxaanan Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga rajaynaynaa in meeshaa uu maareeyuhu kaga tegey meel ka sii sarraysa mooyaane aanad hoos uga dhicin.
Waxaa laga wada markhaati kacay inuu wax wanaagsan meel wanaagsanna soo gaadhsiiyey. Wuu ku sharfay, waana sunnaha dowladnimo in xilkana laga qaado qof kalena loo dhiibo. Laakiin Ibraahim wuxuu ka tirsanaan doonaa, uu ahaan doonaa weli wasaaraddii shaqaalaha ka tirsan buu noqon doonaa wasaaradda biyaha. Ibraahim waxay ila tahay tuf buu lahaayo Burcoo dhan buu kaga siiyey runtii. Insha Allah walaalkeen Fadxina waxaynu uga baryaynaa Ilaahay inuu Ilaahay xilkaa la qabto.
Waxaan la wareegay shaqaale aan midaysnayn. Waxaan la wareegay nidaam meel aanu ka jirin, nidaam iyo system kala dambayneed oo haykal dowladeedle baan la wareegay. Waxaan la wareegay shaqaalo tiih ku jiro oo daama u kala fadhiya. Waxaan la wareegay Shaqaale lacagta iyagu magaalada ka gurta oo koox waliba ninkii waliba 20 guri ama 30 guri ku qoran yahay. Ayaa ceelasha wakaaladu leedahay ee ummaddu leedahay dee ummadda ka dhexeeya shan ceel bay ahaayeen. Shanta ceel midna mishiin ay leedahay oo wakaaladu leedahay ma jirin. Waxaan wareejinayaa 173 shaqaale ah oo halku markii hore 73-ka ka ahaa 173 shaqaale ah baan wareejinaya. Waxaan wareejinayaa 19 ceel, halkii shanta ceel ay ka ahayd 19 ceel baan wareejinaya.
Nin ka soo shaqeeyey baan ahay, raggii xilligii ay dhulka taalay u soo dhabar adaygay baan ahay. Dadweynaha reer Burco siday gacanta ugu hayeen ay ugu shaqaynayeen annagana nagula shaqeeyaan, in xilkaa Ilaahay igu asturo, inuu ii fududeeyo inay gacan igu siiyaan. Anna waxaan ballan qaadaya halka ay maanta marayso meel ka wanaagsan mooye inaanay meel ka liida inaanay imanin.
Gebagabadii munaasabadaas ayaa waxaa halkaasi shahaado sharafyo lagu guddoonsiiyey qaar ka mid a shaqaalaha wakaalada biyaha Burco iyo sidoo kale qaar ka mid a wariyaasha ka howlgala gobolka Togdheer. Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.